Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan dadka muxsiniinta ah ee ku xiran Durdur Media ayaa nagala socotaan. Maanta waxaa nala joogta, sida aad u jeedaan, hooyo haysato caruurta hadda idiin muuqato. Ninkeeda waayeel waaye, indhool waaye, wax ma haysto. Xitaa xalaya u dambaysay oo casho xataa ma ay soconin. Ciyaalkan aad u jeedaan aaday u rafaadsan yihiin, Muqdishoay ku sugan yihiin, ma haystaan daryeel waxbarasho, ma haystaan daryeel caafimaad, ma haystaan daryeel cunto. Marka dhammaan dadka muxsiniinta ay ku xidhan, waxa walaal lagu yahay waa adduunka. Waxaad maanta baxsato ayaad baxsanaysaa maalinta qayaamo. Sidoo kale waxaa soo dhow bisha barakaysaneed ee Ramadaan. Waa xilligii la kala faa'iidaysanayay oo ajirka la shaqaysanayo. Qof walba oo muuqaalkan daawanayo waxaan ka codsanaynaa inuu sheergareeyo, waxaan ka codsanaynaa inuu soo caawiyo, waxaan ka codsanaynaa inuu soo garab istaago ciyaalkan aad u jeedaan. Meel walbaad joogtaan, dal iyo dibad dadka joogo ee wanaagga iyo khayrka jecel, aadaan idiin soo dhawaynaynaa. Mar waliba xaaladda aan soo gudbino waa xaalad adag, waa xaalad markaasi anaga naga murugsiisay, waa xaalad u baahan in la caawiyo. Anaga waxaan ku caawinaynaa ama ku caawin karnaa inaan idinka idiin soo bandhigno. Hooyada ayaa joogto, iyada ayaa ka faaloon doonto. Soo dhow.
Walaal, waa iska waxaysanahay, adooda indhoolo iyo yahay, wax ma haysto. Aniga baahi aawadeedaa la hadli lahaa, batii beerka waa iskaga dhacsan tahay. Ilmahaanaa haystaa, gacanta cuuryaana ka hay, dhinaca waa ay xanuunaa, cunutaan saa u dhalay. Waa aniga dhan waa kabsa waaye, wax oo baan ee ma helin. Dad masaakiin oo xaafadda diriskaana caawinaayeen. Marka waxay dhaheeneed meelaha dadka layska caawinayo, bal meelahaas wax ka raadsadee, wax ka helaysid. Meehan waa ku waxeysmateeneed, waa ku baaba'deen. Muslimada wax meelaha ka gal. Marka maanta muslimka walaalkeeda maanta aan sala iska soo wacda xalay. Maalmahaaneed dabta ma shidanin, anaa daan ilmaha u bixin ama uba meelaha qaraab u tagin, waxba kama helayno. Marka waa kaaseeta magaalada qof iscaabiyaysoo walaal ah oo fiican lama arkaayo. Dadki wacadoowa isku yaqaaneen, dadka Soomaalida oo dal iyo dibad joodaan oo ay jeetiin xaaladaa ku sudana inaa wax ii qabatiin isku daya. Hadda baahiya ehees xataa ma hadli kara, hadalka waa idhibaa, wadhaha jiitamaay. Cunugtaan anaaska iyo nuudeysa saqiirta ah oo sabiyaanta ah, gacantaanid waa iska waxeysanahay, halkaan tacanaa karoonahay aa xoog ka leeyahay, kan waa iska jajaxsanaa. Marka inaa walaalayaalo wax ii qabatiin, Soomaali Maxamedey, kheyr Allaha nii siiyo, ajri xasanaad Allaha nii siiyo, cimri dheer, cuweeye dheer Allaha nii siiyo. Walaaliyaaloo Soomaali haddaan iska jooda iskaala baahana, wax inaa ii qabatiin isku daya.
Meeqa caruur haysta?
Maasha Allah, waa dhaqanahay, todoba caruuraa haystaa. Hadda adooda ugu soo Aabbahood waa joodaa.
Aabbahood aaw?
Wax marka aabbahood camool ida waayo, wax ma haysto, meeloo ii saaran yahay. Gabartaada yari oo ugu rooneedoo 9 jirtaa ugu soo tagtay. Marka waxaana aabbahaasii caawintaa meelahan oo wax ka soo waxaysanayno, bal inaa Caruurta waxay ii bartaan male, waxay lacag ma haysan ku barto.
Carruurta wax ma bartaa?
Gurikii ijikira igu tahay, wax mau awoodi, kiradiyaa lii leeyahay ida bax, lacagna si lacagti ma awoodi. Saana iskaala meelaha iskaala waxaysanaa. Markaan wax yar waa iska cunaa, markaan wax weeyana ilmaha waa iska sisirtaa, iska seexsadaa.
Hadda xageed ku nooshiin?
Diriska ii soo caawiyaan. Waxaan ku noolahay anida meesha waxaan ku noolahay Wardhiiley, buushashka aa iska deganahay. Mijaarka waa awoodi, waa buushashkaasaa iska soo degay. Marka mar biyo igu soo galaaya, ilmihii iska inta ka waxe, inta ka waxe, adigu camoole iska waay. Marka inaa walaalayaal ay caawisiin isku daya, walaalayaal inaa iscaawisiin isku daya.
Raashinka xageed ka heshay, maadaama todoba caruur aad haysato, haddana aabbood indhool uu yahay, waayeelna uu sii yahay? Quudka xageed ka heshay?
Mar diriskaan oo isoo karsan oo keenaa, mar anaan u baxaan u soo qaraabtamaa, mar adooda in la hogaamiyaa la wadaa, marba siyaa iskaala noolnaa. Hadda waa la iska dabar imaaday, dabartiyaa ida imaatay sin adoo sidoo kale waa iska xanuunsanahay, waa iska socdaa, alxamdu alshukru. Mar walaalayaalo inay walaalyaha oo dal iyo dibad jira wax noo qabtaaneeti ona saacidaaneeti ha isku daya adduunkana walaalu leeyahay. Lambar waa leeyahay walaal. Furaha 5 waaye, 96 11 75 waaye.
Daawadayaal, waad u jeedaan maamadan maanta sidaan u ooynayso oo sidaan u ciishoon oo u baahan inaad soo garab istaagtaan. Qof waliba Waxaa laga doonayaa haddii adiga aad ka naxaysid hooyadaa, hooyadaa sida aad ugu damqanaysid ayaa la rabaa inaad ugu damqato. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leey mu'minka waa mu'min kale walaalkiis. Maanta ciyaalkan aad u jeedaan waa walaalihiin. Ciyaalkan aad arkaysaan idinka ayay garab idinka baahan yihiin. Ciyaalkan aad arkaysaan idinka ayay idinka baahan yihiin inaad waxbarasho aad siisaan. Waxaa dhici doonto in maalin maanta ka duwan ay galaan oo sidoo kale cunto inaad ku soo caawisaan. Waxaa dhici doonta ciyaalkan inay yihiin dadkii mustaqbalka dalka wax badan u qaban lahaa, inay yihiin dadkii mustaqbalka dalka u halgami lahaa, inay yihiin dadkii mustaqbalka wax kale kusoo kordhi lahaa dalka. Marka waxay maanta idinka baahan waa garab istaag. Maanta ayaa lagaaga baahan yahay inaad soo garab istaagto. Haddii aad maanta soo garab istaagi ways, maalinta qayaamo ma jirto cid cid u baahan, cid sadaqa baxsan karta ma jirto. Qiyaamo haddii mar la gaaro, maanta wixii aad baxsato ayaad helaysaa maalinta qayaamo. Anaga xataa waad u jeedaan, murug ayaa naga muuqato oo waxay noo sheegtay xali xitaa inaysa casheyin, maanta inay soo quraacan, bajaajka ay hadda noogu imaada xitaa in lagu soo caawiyey. Dhammaan dadka muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa in muuqaalka ay sheergareeyaan. Walaal, haddii aad caawin karin xitaa waxaa lagaa codsanayaa inaad sheergarayso. Haddii aad caawiso, aad soo caawiso xitaa waxaa lagaa codsanayaa inaad sheergarayso. Aadaad u mahadsantay. Durdurmeedii ayaa nagala socota. Waa Catoosh Yare, kaamiradii gaduudo. Nabadgelyo.